مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا نور العين، مرحبا.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan Masjidu Nuur, waxaana soo agaasintay jamaacada Macalin Nuur, iyadoo ay ka qayb galeen mashaa'iq ugu horeeyo Sheekhulbeledka Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa ugu horreyn lagu daahfuray qasiidooyin lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa Allah yeele.
تراه كاللالي نور البلالي استهتدي عليك حماد الشافع القيامة تراه كاللالي بدر الكمال استهتدي عليك محمد الشافع القيامة سلام عليك.
Qaar ka mid ah culimmadii ka qayb gashay xafladdan ayaa halkaa ka soo jeediyey khudbado ku saabsanaa taariikhda nebiga.
Waxaan isu dardaarmaynaa inaan mawlidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam laysu kaashado, inuu maxabo noo siyaadiyo, in walaaltinimo uu noo siyaadiyo, in qalbiga maaragtay aan ku furanno ee Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa uu jecel Ilaahay nagu darana waa weydiisanaynaa. Waxaan leenahay xerta iyo culimmada iyo dhammaan Ilaahay haydin barakeeyo, xifdigiisa Allah idin geliyo, Ilaahay diinta kuwii ku camal fala, Ilaahay ridihiisa ku muto Ilaahay naga dhigo, khayrna Allah idin siiyo.
Habeenkii rasuulka la dhalay habeen ka fadli badan ummatu Maxamedka sooma marahayo, walaa jimco, walaa leylatulqadar, walaa ciid, walaa habeen kasta. Habeenkii Nebi Moxamed la dhalay habeen ka fadli badan habeen ama loo fadli ah ummatul Maxamedka oo Ilaahay diinkiina daahiriyey, kufrigii iyo asnaamtii iyo wixii dhammaana baabi'iyey. Rasuulka markii la dhalay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi gacnuhu saas dhulka u dhigtay, cirkana saas u diyaayahay, wuxuu ishaarahayey martabadiisa weynankeeda. Waxaa la yidhi habeenkii la dhalay wax alla wixii sanam ahaa baaba'ay, wax alla wixii gaalo ahaa, Furus iyo Ruum labadii dowladooda ugu quwada weynaa waagaas, isbeddel weynaa ku dhacay. Naarkii dabtii intaas la shidahayey waa danti, baddii waa gurtay, Baxiiro la dhihi jiray. Wax alla wixii kuhanaad ahaa waxaa la yidhi adduunka isbeddelaa ku dhacaye, meeshii looga talinhayey geesaheedii, daartii, shuraafaadkeedii kulli waa baabi'een. 14 dhulka ku soo dhacday. Adduunka isbeddelaa ku jira, jinni iyo wax alla wixii kuhanaaha intay isu yimaadeena waxaa la yidhi shayaadiintii isbeddelaa ku jira adduunka, ha la soo wareego, shayaadiintii ha la diray.
Sheekh Cali Nuur Cilmi ayaa isna ka hadlay goobta ay ka qabsoontay munaasabadan.
Axbaabii fillaah, waxaan joognaa xaflad lagu muujinayo nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama faraxa aan ku faraxsannahay dhalashadiisii. Xafladaha la isugu yimaado kuwa ugu khayrka badan ayay ku jirtaa. Ilaahay baan uga xamdinaynaa. Alxamdu lilaah xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafi'u masiidah. Bacda hada alxamdi, waxaan joognaa oo xafladda lagu dhigayaa beytun min buyuuti illaah, axabu albilaadi ila Allaahi masaajiduhaa, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ardada wuxuu ugu jecel yahay masaajidda. Meel marka Ilaahay jecel yahay markaad joogtid, waxaad rajaynaysaa ood niyeysanaysaa in adigana Ilaahay ku jecel yahay. Marka waxaa la sameeyaa aadaabta masjidka waxaa ka mid ah in ictikaaf la niyeysto, oo qofku maaragtay uu niyeysto naweytu lictikaafa fi lmasjidi maa dumtu fiihi, masjidka intaan ku jiro ayaan niyeysanayaa inaan ku ictikaafo ayaad niyeysanaysaa. Sidaasaad qalbiga gelinaysaa. Markaasaa intaad joogtid waxaa kuu soconaya ajrulictikaaf. Taasna waa isku baraarujinaynaa.
Xafladdu waa xafladdii dhalashadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa xaflad lagu muujinayo faraxa mu'miniintu ay ku faraxsan yihiin nabigeennii sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisa. Waxaan joognaa bishii Ilaahay caalamka nabiga u soo saaray sala allahu calayhi wasalam.